Xalay toole qoraal aan soo dhigay baa jiray oo dad badan ay ka falceliyeen baa jiray. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anu waxaan ku matalaa xukuumadda gobolkan, aan ku matalaa waxqabadkiisa, u doodistiisa iyo wanaajintiisa iyo kolba horumarkiisa. Ka inaan wax u qabtaa uu yahay kan weeye, ka inaan u doodaa maanta uu yahay kan weeye. Maalinta heer qaran la ii dhiibana saasuun baan ugu doodaya, heer qaran ugu doodaya. Waxaan arkayay heego badan oo xalay hawshaasi lahayd waa dib buu uga saaray iyo waxbuu uga saaray. Aan cid ugu habranayo iyo mid cidi ay igu maamulayso odhan karto, ay odhanayso gobolkaaga iyo ka saar waxaas iyo waxaad ka sheekaysan. Heegoy, dib iskugu noqda. Gobolkan haddaad hore u fadhiyad uga dhigteen waa soconaya ee ka daaya buuqa badan, ka daaya.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa ka jawaabay qoraal uu xalay soo dhigay bartiisa Facebook oo bulshada reer Somaliland ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Waxaana uu barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu hoosta ka xariiqay in isaga loo doortay gobolka Gabiley, mar walba uu ka shaqayn doono danaha iyo horumarinta gobolka Gabiley. Waxaana uu yidhi:
Xalay toole qoraal aan soo dhigay baa jiray oo dad badan ay ka falceliyeen baa jiray. Qoraalkaasi oo ahaa aan isbarbardhigay gobolada dalka ilaa lix gobol, gobolka Gabiley oo ahaa ardaydii sanadkan form 4 ka qalinjabisay. Waxaan arkayay heego badan oo xalay hawshaasi lahayd waa dib buu uga saaray iyo waxbuu uga saaray. Horta mid baan idiin sheegaya, aniga gobolkan ayaa lai diray, horumarkiisa iyo waajibaadkiisa gobolkana lai diray. Nin ku habradana meehi shaqada loo diray. Taasi waa mid ay horta ogsoonaadaan leh. Ta labaad waxa weeyaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anu waxaan ku matalaa xukuumadda gobolkan, aan ku matalaa waxqabadkiisa, u doodistiisa iyo wanaajintiisa iyo kolba horumarkiisa iyo wixii ay ummadda bulshadu u baahan tahay ee dalkan dadkan gobolkani u baahan yihiin inaan la socodsiiyo xukuumadda iyo waxyaabaha ay dareemayaan. Anuu gobolkan ku matalaa. Taasi horta la ogsoonaadan leeyahay. Saaristana kama saarin, way ku jirtaa. Markii dadku ay in badan oo aad iyo aad hawshaasi aan ka shaqayn kari waayey, su-aalahaygu ay soo weydiiyeen, ayuumaan idhi ururka ku jiray la dhigay muxuu ahaa meelaha kale, halkaa kala xidhiidha. Su-aalihii badnaa iyo shaqadeydii bay isugu geli weyday, laakiinse aniga imikadana waa ku jirtaa. Mid kalena nii sheegaya waxa weeyaan, waxaad ogsoonaataan, nin beri baa Saleebaan Maxamuud Aadan wasaaradda maaliyaddu ahaa, waxaa la yidhi shaqaalu qoray oo nin weriyaa markaa wuxuu weydiiyey, waxa lagugu xamanayaa buu ku yidhi inaad in badan oo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ah oo reerkaaga ka mid aad qortay, bal ka waran marka ka kuu dhow aad wax u qabato ayaad ka kalena wax u taraysaa buu yidhi. Anu waxaan qabaa ka lay diray waa kan weeye, ka inaan wax u qabtaa uu yahay kan weeye, ka inaan u doodaa maanta uu yahay kan weeye. Maalinta heer qaran la ii dhiibana saasuun baan ugu doodaya, heer qaran ugu doodaya. Taa ha la ogsoonaado. Maana aha mid aan cid ugu habranayo iyo mid cidi ay igu maamulayso odhan karto, ay odhanayso gobolkaaga iyo ka saar waxaas iyo waxaad ka sheekaysan. Heegoy, dib iskugu noqda. Gobolkan haddaad hore u fadhiyad uga dhigteen waa soconaya ee ka daaya buuqa badan, ka daaya. Intaasuu kusoo gabagabeynaya.